Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo uu wehelinayo wasiirka gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxay maanta kulan ballaadhan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen Axmed. Waxaana kulankaasi ka dhacay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo wasiiradu halkaasi iskula soo qaaday sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana nooga warbixiyey wasiirka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan safar baan u nimi shaqo oo aan ugu nimi dalkan Jabuuti iyo danaha Somaliland. Sidoo kale waxaan la kulanay, sida arkayseen, waxaan la kulanay wasiirkii khaarijiga iyo wasiirkii shaqada iyo waxa weeye Cabdi Xuseen. Marka waxa runtii aan ka wada hadlaynay uun xidhiirka labada wadan iyo wada shaqayntoodii iyo saaxiibtinimadoodii. Sidoo kale waxaan waxa weeye dalka Jabuuti iyo dalka Somaliland waa dad saaxiiba, waa dad walaala ah. Wada shaqayntayadii iyo si loo sii xoojin lahaa uun arrimaha ku shaqale si wacan oo qurux badanna waa noogu qabsoontay, waa noogu dhammaatay.